Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay duco iyo dikri uu akhrisanayo qofka muslimka ah markuu gurigiisa ka baxayo. Qofka muslimka iyo gabadha muslimadda ee ka bixidda guriga ay ka baxayaan oo danahooda ay u baxayaan, ama shaqo ha noqoto ama ha ahaato tijaaro iyo beecshara iyo masaajidka Ilaahay loo baxo iyo ziyaaro la salaamayo lasoo booqanayo dadka muslimiinta ah, taasi waxay ahayd arrin oo dabeeci ah. Marka ayadaana qofka uu ka baxo gurigiisana wuxuu la mucaamaloonayaa bini aadan kale oo uu la kulmayaa. Markaasi wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu Ilaahay xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Bixiddaa uu guriga ka baxay Ilaahay inuu xifdiyo, kuna soo noqdo gurigiisa isaga oo nabad qaba. Can Anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man qaala yacni ida kharaja min beytihi bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wakufiita wawuqiit watanaxaa canhu shaydaan, fayaquulu lishaydaanin aakhar: kayfa laka birajulin qad hudiya wakufiya wawuqiya. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i wahuwa xadiisun saxiix. Anas ibnu Malik radia allahu canhu wuxuu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala, ninkii yidhaahdo, yacni markuu doono markii yacni idaa kharaja min beytihi, hadduu doono gurigiisa inuu ka baxo, bismillaah, Ilaahay magaciisaan cuskanayaa, tawakaltu cala allah, Ilaahay baan tala saartay oo arrintayda u dhiibay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo quwadna ima sugnaanin ilaa Ilaahay xaggiisa ka ahaata mooyaane. Yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: hudiita, xaqi baa lagugu hanuuniyey jidka wanaagsan, wakufiita, waa lagaa kaafiyey sharkii oo dhan, wawuqiita, waa lagu xifdiyey oo waxyaalaha qarsoon ee ku dhibaya oo shar ana waa lagaa xifdiyey, watanaxa canhu shaydaan, shaydaanna waa ka dheeraanayaa qofkaasoo wuxuu noqonayaa qof muslim oo Ilaahay xaggiisa ka xifdisan. Shaydaankii baa shayaadiintii kale la hadlayaa, wuxuu leeyahay: ninkan dikriga Ilaahay lagu hanuuniyey ducada akhristay wax awoodan uma lahdiin, sharkiinana Ilaahay baa ka xifdiyey iyo makrigiina. Wuxuu noqonayaa markaa qofka muslimka ee ducada akhristay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdiyey. Xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nusrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu gargaarayo, ducadaa yaree nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam akhristeeda iyo ku camalfalkeeda ayaad ku gaaraysaa. Qofka hadduu yidhahdo markuu gurigiisa ka baxayo: bismillaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, afartaa eray hadduu ku dhawaaqoo fudud oo carabka ku fudud oo dikriga Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay magaciisaan ku baxayaa oo ku cuskaday, Ilaahay baana tala saartay arrimahayga oo dhan, awoodi iyo xifdi iyo ilaalo iyo xeelo toona melihi ilaa inay ka ahaato xagga Ilaahay mooyaane. Afartaas kelima hadduu ku dhawaaqo afar faa'iida helayaa. Yuqaalu lahu, waxaa loo dhahayaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahay baaba u dhahaya ama malag: qofkaadan ducadaas akhristayoo waa lagu hanuuniyey oo jidka wanaagsanaa iyo sawaabka ayaa laguga hanuuniyey, wakufiita, waa lagu kaafiyey oo shar oo dhanna waa lagaa ilaaliyey oo Ilaahay baa kaa sarfiyey subxaanahu wa tacaala, wawuqiita, Ilaahay baa kaa xifdiyey wixii shar oo xun oo ku dhibaya oo kuu muuqanin, wa tanaxa canhu shaydaan, shaydaankiina waa ka dheeraanayaayo Awood uu ku baadiyeeyo ama uu ku dhibo ma laha, maadaama ducooyinkaa uu akhristay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimkaa markuu guriga ka baxayo inuu yidhaahdo: bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa inuu ku dhawaaqaa la doonayaa, oo da'bigiisa iyo dabeecaddiisana uu ka yeelo marba hadduu gurigiisa ka baxayo inuu kelimaadkaas kooban uu akhristo, ajirkaa intaa la egna uu helayo insha Allahu tacaala, oo uu noqonayo qof xagga Ilaahay laga xifdiyey oo fii xisnin xasiinna ku sugan. Maxaa yeelay adduunyadu waa daarul imtixaan, mashaakil fara badan bay leedahay. Waxaa la rabaa marka qofka muslimkaa inuu ku cararo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adkaaru sabaax wa masaana u akhristo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiisto inuu xifdiyo. Taana waxay tusaysaa diinta islaamka wanaaggeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu usoo dejiyo sharcigan in lagu dhaqmo meel la joogo iyo waqti la joogaba, masaalixdii addoomahana diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka sheekaynayso. Xadiid kaleeto oo Umu Salama nabiga ay ka warinaysa sala Allahu calayhi wasalam, waxay leedahay nabiga markuu guriga ka baxayo uu ku dhawaaqi jiray ducadan: bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calaya, ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu sunan baa xadiidkaas soo saaray, waana xadiis darajadiisu ay saxiix tahay. Umu Salama radia Allahu canha, Allaha ka raalli ahaada, waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guriga ka baxayo wuxuu ku dhawaaqi jiray kelimadda, isaga oo oola gol leh inuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu xifdiyo, ummaddiisana ay ka barato dacwada, ducadaas iyo allabarigaas. Bismillaah, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku baxayaa aan cuskaday. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo xoogna ima sugnaanin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay ka ahaata mooyaane. Allaahuma, Allah yow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, an adila, inaan aniga dhumo oo naftaydaba aan dhumiyo, ow udalla, ama qof kale uu i dhumiyo, ow azilla, aan simbirraxoodana xaqa gafo, ow uzalla, ama liisimbirraxeeyo oo liiga sarfiyo xaqi iyo sawaabka, oo adlima, ama aan bini aadanka dulmi galo, ow udlama, lii dulmo, ow ajhala oo yujhala calaya, jahli inaan sameeyo ama liigu jahlimo falo, yaan Ilaahay oo kaa magangelayaa. Ducooyinkaas nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam iyo kelimaadkaas kooban ee min jawaamic ilkelimi a nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahayd inuu nabiga ku dhawaaqo kelimo yar yar oo kooban, macno badanna ku fadhida ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waa inuu ahaadaa qofka muslimkaa markaa aadaabta islaamiga ah ee qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugan, oo culummada islaamkana in badan kutub ay ka qoreen adkaarta noocaasa in la daa'imo, ama ha ahaato adkaaru nowm, ama ha ahaato adkaarta markaad soo toosayso, ama ha ahaato markaad gurigeeda ka baxayso, iyo markaad gurigaada gelayso, iyo markaad cuntada cunayso, iyo markaad masaajidka geli, markaad masaajidka kasoo bixi, qadaa'ul xaaja markaad dantaada gudanayso, suuq iyo beecsharada markaad ku jirto, hurdada habeenkii markaad hurdayso. Adkaartaas baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waa inuu ahaadaa marka qofka muslimkaa qof daa'imaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu xifdiyo, xasad Ilaahay ka xifdiyo, shaydaan iyo sixir iyo jinnina Ilaahay ka xifdiyo, iyo cayn bini aadan Ilaahay uu ka xifdiyo. Uu ahaado markaas qof ku jira fii xisnin xasiin, difaac qof ku jira inuu ahaado ayaa la doonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrimihiisa u tala saaranayo, Ilaahayna weydiisanayo subxaanahu wa tacaala in badan inuu xifdiyo. Adkaarta noocaasa waxaa la rabaa marka inay kutubta laga qoray lasoo gato. Kitaabka ugu yaree Xisnul Muslim la yirahda, 100-ka shilin lagu gado, ee carabiga lagu qoray, Ingiriiskana lagu tarjamay, Sawaaxiliga, Inay dadka muslimiinta gataan oo guryaha laga helo, caruurtana lagu tarbiyeeyo, ehelkana lagu tarbiyeeyo. Guryahana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa guryo xifdisan Ilaahay inuu ka dhige, Qur-aanka Ilaahay in lagu akriyo, tafsiirka inuu ka daaraado, xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu akriyo, siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, cajaladooyinka la geliyo guriga dhexdiisa, guri islaami uu noqdo, wixii shar ah iyo xumaan ah iyo hees iyo waxaanan banaanaynna guriga laga ilaaliyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.